Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle maanta lagu qabtay banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Heegan waa madaxweynehayna sharafta leh, heegan waa beriga heer Hirshabeelle, heegan waa intaana taageero kuu muujisa heer Hirshabeelle, heegan waa.
Banaanbaxan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulankan ka qayb galay ayaa kelmado lagu taageerayay madaxweynaha cusub ka yiri goobta.
Halkan waxaan isu nimid oraxdan aan taagannahay, macnaha maxay u taagan yihiin ana loo dhihin. Waxaan u taagannahay waxaa ka mid eh mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhoweyntiisa ayaan u taagannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Waxa ku taageerow haayo waxa waaye dowlad goboleedka Hirshabeel.
Maanta isuimaadkan ballaaran ay isugu timida bulshada ku nool Hirshabeelle qaybteeda caasimadda Hirshabeelle waxay ku saabsan tahay qaybaheeda kala duwan iyadoo ay taagan yihiin iyadoo qorraxo ah soo dhoweynta ay soo dhoweyhayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guulaystay doorashadii labaad, oo ku guulaystay si aqlibiyad ah 210 cod oon weli hore loo arag.
Amaa bacd, dadka iga horreeyey sida ay u sheegeen oo kale, bannaanbaxan waxaad ku saabsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Soomaaliya in ku jeceshahayna waxaan ogaanay 214 cod xildhibaanadii aad ka heshay Soomaaliya oo dhan waa.
Waxaanan u tiirsanaynaa in Ilaahay noo soo saaro madaxweyne khayr qabo. Adigoon Ilaahay kaa dhigay madaxweynihii la sugaayey oo khayrka qabay. Ilaahay mid fiicana kaa dhigo, hana xilkaa qaadan, Allah kula garab galo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ra-iisul wasaarihii ka shaqeeyey in uu arrinkaanu hirgalo ee madaxweyne ay Soomaaliya yeelato oo dowlad qaran la helo oo cariiriga laga baxo. Ninkii dhabarka u xirtay ee isku taqlujiyey ee meeshaan soo gaarsiiyey, asagana waa u mahad celinaynaa.
Tan iyo markii teendhada Afisyooni ee ciidamada cirka ee magaalada Muqdisho lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-kii bisha May ayaa Jowhar waxaa ka dhacayay kulamo lagu taageerayay. Ragge Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.